Mud guulayso, garabkaaga cadow ma galo. Walaale guulayso, garabkaaga cadow ma galo. Tolkaya guulaystay baa kuwada gees fadhiya. Adiga jimla sacaba iyo gole lagu camiray. Xilkaadse doonayso Rabbigay ha kugu basharo.
Maxamuud Maxamed Daad ayaa munaasabadan oo magaalada Baraagaha Qole ee gobolka Haylaan ka dhacday waxa uu ku shaaciyey inuu u tartamayo xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda shaacinta ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Nabadoonada iyo mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey musharaxa.
Run ahaantii waxaa wanaag iyo sharafti inoo ah shaacinta uu yidhi waxaan shaacinayaa xildhibaannimadayda. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, ummad badan baa noo timi, dad badan oo xildhibaanka doonayaa noo yimi. Ilaahay ha kugu guuleeyo, kii calaf Ilaahay ugu daray baa heli doona.
Maxamuud Maxamed Daad miduu xafladda uu ku muujinayo musharaxnimadiisa. Waxaannu leenahay Maxamuud, soo dhowow, nasiibkaabaa qabtaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay xildhibaanka, xildhibaane soo dhowow. Waxa weeye dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu dimoon oo kuu dihin ayaad la joogtaa. Waxaanuna kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Ninka deegaankan u dhashay oo intaa ku soo leekaaday oo marxaladaas yacni carruurtiisii xataa carruur ku dhalay oo age-kaa ku leekaaday, yacni wuu ogaan karaa yacni baahida ka jirta, dhibka ka jira, wax kastoo ka jira iyo wax kastoo u baahan yahay. Kolley dee waxan waa siyaasad, waa ciyaar, yacni waa game-koo kale. Nin ku guulaysanaya iyo nin ku soo baxaya midna lama garan karo. Waxaa laga yaabaa adiga oo gacan sarreeyey inaad daqiiqado yar kabacdi aa hoos marto.
Xalfadan qaayaha qiimaha badan oo loo sameeyey musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Daad, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow xildhibaan. Waxaan ku rajaynayaa in xilka aad doonaysid inaad ku guulaysatid. Waxaan rajaynayaa inaad noqotid kii dadkiisa anfaca.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Maxamuud Maxamed Daad ayaa uga mahad celiyey bulshada Baraagaha Qol soo dhoweynta, islamarkaasna wax ka taabtay mowqifkiisa siyaasadeed.
Anigu waxaan ahay Maxamuud Maxamed Daad. Taariikhdayda markaan wax yar dib ugu noqdo, waxaan ahay Maxamuud Maxamed Daad. Waxaan dhashay sannadihii aakhirkii lixdamaadkii. Waxbarashadayda asaasiga ahayd oo hoose dhexe waxaan ku soo qaatay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dugsiga sare waxaan kaga baxay 86, 87 dugsiga sare ee Banaadir oo Xamar ku yaalla. Intii ka bacdi waxaan ku sugnaa deegaanada Puntland. Waxaan ahaa ganacsade. Ilaa iyo hadda waxaan ka shaqeeyaa oo degganahay deegaanada Puntland, dhanna ugama bixin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2021 magaalada Baraagaha Qol in aan ka shaaciyo inaan u taagnahay xildhibaanka aqalka hoose kursiga 157. Waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay in aan ahay ninkii ugu horreeyey uu muxuu ahaayey shaacintiisa ku qabsada magaalada Baraagaha Qol. Waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay in aanan ahayn anuu nin dibadda ka yimi. Waxaan ahay deegaanka, waxaan ahay laba reerle degan Baraagaha iyo Qol iyo Dhahar. Waxaan aad iyo aad ugu warhayaa nolosha asaasiga ah. Waxaan aad iyo aad ugu warhayaa nolosha asaasiga ah, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, baahiyaha gaarka ah oo ka jira deegaanadan.
Musharaxa ayaa muddadii uu magaalada Baraagaha Qol joogay waxa uu booqasho ku tegey iskoolada magaaladaas, isagoona maamulada iskoolada ka xog wareystay baahiyaha ka jira haatan, sheegayna haddii uu xilka ku guuleysto inuu wax badan ka bedeli doono. Maxamed Khaliif, SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.